تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. باتحاد وإخاء وقلوب صدقات، ووفاء ليس تمحيه السنون. تلتقي أيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين، باتحاد وإخاء وقلوب صدقات، ووفاء ليس تمحه السنون. تلتقي أعيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. تدنو المسافات تحلو المواعيد. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أعادك الله عزا وتمكينا. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaa joogtaan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo goosgoos ah oo ku saabsan salaamo la xidhiidha iyo tahaniyado weliba ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya ay halkan uga gudbinayaan guud ahaanba Soomaalida iyo muslimiinta adduunka oo dhan, oo ay uga hambalyeynayaan Ciidul Adxaa oo maanta oo Jimco ahayd. Waxaan ku bilaabayaa akhyaar iyagu marti noogu ah xarunta TV-ga Somali Channel ee stuudiyihiisa labaad ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Waxaan jeclahay dhinaca midig inaan marka hore ka bilaabo. Xaaji, magacaagaad ku bilaabaysaa, waxaadna marka hore sheegaysaa bal sidaad u ciideyn saaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah magacayga Muumin Cusmaan Cali, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Banaadir ee East Africa Nairobi. Waxaan aada iyo aada uga ciidnay magaalada Nairobi si farxad leh, khayr iyo iimaan leh. Ilaahayna waxaan ugu baryanaynaa sanadkan sanadkiisa barwaaqi iyo bashbash inaan ku gaarno. Waxaan uga hambalyeynayaa muslimiinta adduunka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dowladdeena Soomaaliya, guud ahaan bahweynta Banaadir, gaar ahaan raadiyoga ama TV-ga Somali Channel oo fursaddan qaaliga ahna siiyey. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Dabcan ciiddii intee ilaa imise ciidood baad ku ciiday dalkan Kenya?
Wallaahi aniga 11 sano ayaan joogaa, aadaan ugu ciiday, laakiin farxadda ugu weyn oo maanta aan qabno waa laba farxadood. Farxadda ugu horreysa waxaa waaye annagoo waddankeena oo alxamdulilah Soomaaliya oo dhan maanta isku mid ay ku ciideen, dowlad yacni aada u saraysana noo dhalatay. Waxaana aada ugu faraxsanahay labada meel ciidda inaan isku mid aan ahayn, aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaad leedahay Soomaalida waxaa u dheer dhinaca isbeddelka dalka ka dhacay.
Aada iyo aad, sababtoo ah madaxweyne cusub ayaan helnay, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaheena.
Ra-iisul wasaaraha Cabdi Saacid, iyo weli waxaan la ilaawi karin guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisa Jilaano Nuur Iikar.
Waa tahay. Yaad halkan si gaara uga salaamaysaa cayladii?
Waxaan gaad uga salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan xaaskayga Cabdi iyo Cabdi Daahir Amiin, walaalahayga oo adduunka joogaan oo dhan, Aweys Cusmaan Cali, Yuusuf Cusmaan, Maana Cusmaan, Jiijo Cusmaan, Cabdilatiif, Cabdiqani, Cabdiqaadir, 100 jiro oo dhammaantooda kala joogaan Maraykan, Dubay, Soomaaliya, Nairobi.
Waxaan filayaa dabcan inay kaa guddoomayaan salaantaada oo ay ku maqlayaan. Maxaad xaaji ku dari lahayd oo kale?
Waxaan aada ugu dari lahaa oo dardaaran ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan saan ugu barwaaqaysan inta kan ugu horeeya soo socdo inaan Xamar ku ciidaysano anagoo dowlad iyo nabad iyo barwaaqa aan qabno. TV-ga Somali Channel mar walbaba yani ciid imaada ayaga waana casumaan, aadan ugu faraxsanay yani kastamka aan ku nahay, yani mar walba oon yani naxasuusiyaan wadanka gudihiisa marxaladaha ka jira, aadan ugu faraxsanay 100%.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Magacaa ku bilow walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fataax Aadan Kaarshe, Caftaax Nadeer, kuna sugan magaalada Nairobi, dalkan Kenya, kana mid ah bahda saxaafadda. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan mahad celiyo telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo martida barnaamijka ka qaybgelaysa. Intaas haddaan kasii gudbo, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana Soomaaliyada ama Soomaalida, kuwa qurba joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si fiican ayaan u ciidnay maantay, dhammaanna si loo midaysay, iyadoo la midaysan yahay ayaa la wada ciiday, iyadoo ciido kala duwan la kala ciidi jiray. Ciidan waxay kusoo beegantay laba ciidood, iyadoo jimco ay tahay oo maalin fasaxa dhammaan muslimiintu ay ciid u ahayd, iyo ciidda labaad oo ciidul adxada ah oo maanta iyana si fiican looga ciideeyey magaalada Nairobi. Dhammaanna muslimiinta ay waay wada ciideen. Annagu si fiican aan usoo ciidnay maantay, waana ciidan ciiddii ka horreysay saas oo kale oo ciiddii Ramadaanka saatan oo kale Soomaali Channel noogu casumay. Runtii marka si fiican aan u ciidnay Jaamac.
Dhinaca saxaafadda maadaamaad aada ugu dhex jirtid oo ku shaqaysid, waxaad bal iiga warantaa see bay kula ahayd ciiddii saaka loo ogay?
Runtii waxaan dareemayay maalmahan dhan in diyaargarow ballaaran loogu jiray ciidda si loo ciso maalintaas dhammaan muslimiintu ay u ciidaan. Waxaa markaa suuqyada martay arkaysay shalay iyo wixii ka horreeyey biisi badan iyo adeeg badan oo ka socda suuqyada oo si fiican caruurta iyo dadku ay ciidda ugu diyaargaroobayaan. Dhammaanna goobihii ciidda lagu tukanayay maanta si fiican ayaa loo camiray, Jaamac.
Dabcan ciido badanna waa joogtay Nairobi, maxay kula tahay hadda ciidan Kenya intaad joogtay, ciidan maxay ciido hore uga duwanaan kartaa?
Sidaan horeba u sheegay, waxay kaga duwanaan kartaa laba jimcihii ay ku soo aaday oo jimcuhu iska markasta iska yahay ciidda isbuuca, iyo ciidul adxa oo timin oo ciiddii weyneyd ah. Maanta iyadoo jimcihii fasax lagu jiro iyo ciiddii weyneyd isku timin iyo dhammaan dadkoosku hal mar wada ciiday oo aan kala ciidciidin, runtii xasuus iyo waxay mudan tahay tixgelin gaara. Marka hadda ciiddii ka horreysay tan oo kale Soomaaliya iyo dalkeena hooyo dowlad iyo horumar ayaa ka dhashay. Runtii maantana iyadoo farxaddaasi reereyntii weli ay jirto ayaa mar kale soo ciidnay, laakiin weli waxaan sugaynaa dowladdii dhammaystirkeedii oo maxaan ku idhaha golihii wasiiradoo kale ama xukuumaddii aan weli lasoo dhisin. Marka waxaan rabay inaan halkan laftigayga aan ka idhaahdo dhammaan gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sida loo soo doortay hambalyaanu leenahay, waa taageersannahay, waana dhiirigelinaynaa. Waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaraha uun hawada u marsiino in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo loo dhan yahay, si loogu farxay ayaga soo magacaabidooda in xukuumaddan loogu farxo.
Maxaad kale oo ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa dhammaan waxaan halkan rabaa inaan faamiligayga oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa oo meelo kala duwan kala jooga inaan halkan hawada uga marsiiyo hambalyo. Way fara badan yihiin Maasha Allah, ma soo koobi karo inaan idhaahdo hebel hebel, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa dhammaan asxaabteyda kala duwan iyo faamiligayga oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogta, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Maraykanka jooga, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa Holland jooga, kuwa Nairobi jooga ama Africa jooga ama America jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si fiican ayaan u ciidnay, waxaan idin rajeynaa ciidan ciidda ku xigta barwaaqay, bashbash iyo horumar in lagu gaaro.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan martida saddexaad baan jeclay inaan u gudbiyo barnaamijku. Daawadayaal, waa barnaamijkii gaarka ah aanu kaga hadlaynay arrimaha ciidda ee salaamaha iyo tahaniyadaha, waana barnaamijkaan ugu magac darnay La Ciid Kamarada Somali Channel. Xaaji, magacaa marka hore ku bilow.
Asalaamu calaykum. Magaca Cabdicasiis Jaacunuur baa la yidhaahdaa, magaca ku magac dheer. Dhammaantiin waan salaamaya baha saxaafadda, especially Somali Channel wariyaasheeda. Halkan waxaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ka joogaan waxaan usoo tabinayaa salaan qaame iyo qaayalo hawada usoo marinayo, anigoo leh ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Anigoo leh waxaan salaamo warkoo diiran u diraya ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Aan u rajeynayo inay sanadka sanadka kale meel farxad leh ay ku iidaan dhammaantood iyagoo ah, Ilaahayna qulubtooda isku soo dubo. Sidaas aan u rajeynaya haddii lahayd.
Ciiddii sidee bay kula ahayd saaka in loo ogey?
Ciidda aad iyo aad bay u wanaagsan ciiddii loo iiday. Intaan hadda Kenya aad waxaan malinaya wax ku iiday ciiddii saddexaad baan ku iiday ilaa markaa sidaan si looga iiday weli ma arag intaan hadda Kenya joogay.
Maxaad is oran kartaa oo sheegi kartaa inay ciidan ciidii hore kaga duwan tahay?
Waxay uga duwan tahay iyadoo iid jamcaana maantana jamcahii oo iiddii asbuuc kusoo aaday iyo iiddii isku soo aaday iidul axadii uga duwan oo caalamku dhan hal maalin laga wada iiday. Sidaasay aad bay uga duwan tahay kole aan ra'yi ahaanta Cabdicasiis is leeyahay.
Dabcan Soomaalidu dalkan Kenya way ku badan tahay, dhinaca ganacsigana way u badan yihiin oo xaafadda Islii iyo meelo badan bay aada uga dhex muuqdaan dhinaca ganacsiga. Islii siday ahayd saaka?
Islii saaka iyo shalay different weyn baa u dhexeeyey. Shalay meel la kala maro dadka waa la waayey, meel kale kastaa shoppingka loo samaysanayo ilaa darhaadba ku dar. Maanta se albaabada dhan waa xiran, dadku ay iidayaan. Jidadka keliya maanta ummaddu maraysaa ku iidaysaa oo si farxad leh qof walba iyagoo daambashaan leh, faamiliga u socsocda, saaxiibada u socsocda, raxraxaantasaa dadku wada socdaan bay aad ugu iidayaan Islii.
Yaa si gaara u salaamaysa oo maxaad ku daraysaa ugu dambeyntii?
Si gaara waxaan halkan u salaamaya xaaskayga Saytuun Axmed Daahir oo Gaarisa ku nool, walaalahay oo adduunka dacladiisa kala jooga, especially kuwa Soomaaliya jooga iyo aabbahay intaba oo Gaalkacyo ku nool. Dhammaan hawadaan u salaamaya. Aabbahay Jaamac Nuur Cilmi Kooshin sida si qiimile qayalaan u salaamaya. Aabba, waxaan kaaga rajeynaya sanadka sanadka ciid wanaagsan inaad ku iidid.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحيه سنون. تلتقي أيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين، باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحه السنون. تلتقي أعيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. تدنو المسافات تحلو المواعيد. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أعادك الله عزا وتمكينا. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Kulanti wacan daawadayaal, mar kale waa Somali Channel magaalada Nairobi xafiiskeeda, halkaasi oo aanu kasoo gudbinayno salaamaha qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee hawada u marinayaan guud ahaanba ummadda muslimiinta, si gaara Soomaalida iyo caa'iladooda ay halkan salaamo kala gedisan uga soo gudbinayaan. Barnaamijkan gaarka waxaan ugu magacdarnay La Ciid Kaamarada Somali Channel, waxaana halka kan aanu kasoo gudbinaynaa salaamo ay gudbinayaan marti kala gedisan oo nagu soo booqatay qeybtaha kala gedisan ee xafiiska Somali Channel ee Nairobi. Waxaan jeclahay inaan dhinaca midig ka bilaabo. Magacaaga walaal adigoo ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Cadow Taakow oo ku nool xaafadda Islii. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa gaar ahaan hooyaday iyo aabahay oo joogo dalka Soomaaliya. Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa wiilkayga Cabdulaahi Cabdisalaan oo jooga dalka Soomaaliya iyo hooyadiis Ubax Weheliye Maxamuud. Waxaan salaamayaa eheladeyda dhan oo jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa TV-ga Somali Channel. Waxaan leeyahay TV-ga Somali Channel guuleyso, waadna dadaashay.
See u ciideen maanta saaka? See u ciiday adigu ciiddii saaka siday ahayd?
Ciidda aadaan u ciidnay, maasha Allah, farxad aan ku ciidnay, idoon maxaa la dhahaa wax qilqilaafaysan jirin oo ummadda ay wada faraxsan tahay. Saakay suuqmanka xiran yihiin, idoo dalka Kenya aan laga aqaanin, iyadoo Jimco iyo Sibdi midoodba fasaxa laga aqaanin, ay dadku aad uga faraxsan yihiin.
Maxaad is oran kartaa bay ciidan ciidihii hore kaga gedisan tahay?
Wallaahi aad bay uga gedisan tahay, sababtoo tahay iidihii hore dalkeena rabshadaa ka jiri jiray, dhibaataa ka jirtay, laakiin saacaddan waxaa waaye dadka xiisadooda aad ay u kacsan tahay, sababtoo tahay dalkii ayaa nabad ku jiro. Waa markii ugu horeyso oy dadka iyagoo dalkooda nabad tahay ay doorasho ay ka dhacday haddana iidii kusoo aado.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Magacaaga walaal adna ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cumar Xuseen oo ku magac dheer Jabra oo ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ugu horeen halkan waxaan ka salaamayaa, haddii salaanta aan ku galo, aabahayga Cumar Xuseen Cali oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Bakaara, iyo hooyada Maryam Maxamed Weliye. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahay ila dhashtay meel kasta ay joogaan dal iyo dibad. Waxaa kaskan si khaasatan ugu salaamayaa ardayda dhigato Xarf International College oo ku yaalo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibkay qaaliga wariyahana ah Abuukar Maxamuud Cabdi. Waxaa kaloo ka salaamaya wariyaha kale Abees Xaaji Nuur Abees R. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda ka shaqeyso Raadiyo Danan oo ku yaalo magaalada Muqdisho, dhammaan saaxiibayaasha meesha ka shaqeeya dhammaantood oo salaami lahay.
Waxaa ii sheegtaa ciiddii dabcan Islii maanta see looga dareemay?
Wallahi maanta Islii imina ciidda waxaa looga dareemay, maanta waxaa arkaysaa dadka dhammaan ku dhahan waxaan aadayna meelaha sida Uhuru Park camal, dadka aadayan oo uga tagaan meesha dadka uga soo baashaalaan. Sidoo kale waxaa arkaysaa dad oo qalalayaan, neefa qalalayaan oo dadku dhahayan kaali maanta xaafadii baa wax ka jiro, bal wax cuna. Laakiin iidii hore waxaas lama arkaynin, sababta taa ciidan micnaha waa ciid oo dhammaan muslimiinta aad ugu weyn tahay.
Maxaad is oran kartaa bay kaga gedisan tahay ciidan ciidii hore?
Wallaahi micnaha haddii ra'yigay aan ka dhibto, waxaan is dhihi karaa ciidan kulley qof kasta aa aragtid oo kaarmad wuu iidayaa, guri kasta aad tagtid neef ubaxa ka qalan, cidas kale kugu wacay.
Intee ciidood ku ciiday Nairobi?
Wallahi Nairobi aniga waxaan ku iidi lix ciid ayaan meeshaan ku iidi aan maraya. Lixda ciidna haddaan fiiriy maanta aad u wanaagsan tahay. Ilaa ciidihii hore micnaha aniga meesha xoogaa dadka makala ka saynin, laakiin maanta waa ciid maanta aad ugu fiicneed. Waa markii ugu horreeyay aan imaado stuudiyaha ku yaalo xaafadda Islii ee Somali Channel.
Aad baa umahadsan tahay.
Halkan kale waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha u shaqeeya Somali Channel, garan haddii hor fadhiya saaxiibka Jaamacad Dawraani iyo nin kaamira hayo Faisal Caseer, dhammaantood aad aan salaamaya.
Waa tahay, waa kaa qaadnay, aad baa umahadsan tahay. Maxaa kaloo ku dari kartaa?
Wallahi haddii aan dhibto, waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wanaagsan aan leeyahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. TV Somali Channel aad iyo aad ayaan u salaamaya.
Waa tahay, waa mahadsantahay walaal. Magacaaga adigna?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamuud Ote Dheere. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool xaafadan Islii, gaar ahaan kuwooda Ahlu Sunna Waljamaaca.
See loo ciiday?
Wallaahi lama qiyaasi karo farxadda naga muuqata, waa mid aan lasoo koobi karin. Waxaan la qaybsanaynaa un ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, gaar ahaan kuwa ku sugan dalkii Soomaaliyeed oo iyadoo aan minax meel uga bixin, iyagoo dhibaatada iyo burburka iyo qaxa iyo dagaalada meel aan uga bixin la qaybsanaynaa farxadda.
Waa tahay. Ciiddii maanta Islii dareenkeeda ka waran, siduu ahaa dadku?
Wallahi waa mid aan lasoo koobi karin. Waa waxa dhowr ciidood, dhowr farxadood isbiirsaday. Waa marka ugu horeysa Soomaalida ay dowlad ka taama oo aan ku meel gaarayn heshay oo dhammaystiran, dad micnaha saddex professor ay hogaaminayaan. Marka labaad ciid cad ah, Ciidul Adxa ay tahay oo haddana kusoo aaday xilli fasax ay leeyahay, oo jimcaha haddana kusoo aaday. Waa ciido badan oo isbiirsaday.
Waxaa iga warantaa, maxaad is oran kartaa bay ciidan ciidii hore kaga gedisan tahay?
Waxay kaga duwan sababo badan oo aan isbiirsado oo aan kuu sheegay. Waa Soomaalida dowlad taama heshay oo aan ku meel gaar ahayn. Wixii ciidii oo ciid ayadoo ayad marka hore ciid ahayd, jimco ahayd, haddana Ciidul Adxa kusoo aaday, oo maanta dadka haddana xujayda eedna xajkii shalay waajibkii Ugu weynaa ay guteen iyo kusoo aaday haddana.
Ugu weynaa.
Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan asxaabtayda oo aan lasoo koobi karin, ha ugu horeeyaan kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, halkan kuwa ila jooga, caalamka meel walbay ka joogaan, hooyaday iyo aabahay oo Muqdisho ku wada sugan iyo inta ila dhalatay oo ayakana Muqdisho wada jooga, habareertay Xabiibi Dhicis oo iyadana Dhadhaab joogta, dhammaan asxaabtayda dhinaca saxaafadda, adiga iyo Casayr iyo intii dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada idaacadda Star FM, aad baan u salaamaya dhammaantood.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Maxaa kaloo ku daraysaa?
Wallaahi kula caam wa antum bikhair, Zayn Cabdil min alfaa'iziin. Aad baa umahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijku maxaa walaal rabta inaad ku darta adigu?
Walaal, waxaan rabaa inaan ku daro, anigoo mar labaad kusoo laabto, waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan leeyahay Soomaalida dalka gudihiisa ku nool iyo dibadiisa, waxaan leedahay ka codsanayaa inaad dhisatiin dalkiina oo aad dib u maalgashatiin dalkiina si ay ummadda maxaa la ugu soo niyad jeesato. Adinka dalalka deriska ah aad maalgeliseen, waxaad aad u jeclaa lahaa inaad maalgelisiin dalkiina si ummadda Soomaaliya uga faa'iidaystaan.
Barnaamijkii La Ciid kaamarada Somali Channel ayaanu ku guda jirnaa. Waa uu sii socon doonaa barnaamijku. Marti kale oo halkan salaamo iyo hambalyo iyo tahniyado ka gudbinaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee la socda qaybta xigta ee barnaamijka.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحيه السنون. تلتقي أيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين، باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحه السنون. تلتقي أعيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. تدنو المسافات تحلو المواعيد. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا، أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا، أعادك الله عزا وتمكينا. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Waa uu sii socdaa barnaamijka La Ciid Kaamarada Somali Channel. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaan u gudageli doonaa, waxaana la fadhida marti kale oo iyana jecel inay halkan hambalyo, tahaniyado iyo salaamaba ay ka gudbiyaan, iyagoo u gudbinaya guud ahaanba muslimiinta, si gaara dadka Soomaaliyeed iyo eheladooda iyo qaraabadooda. Barnaamijka ayaa sii socon doona. Waxaan jeclahay kooxdan kale ee martidaana inaan weydiiyo bal hambalyada iyo tahaniyadaha iyo salaamaha ay dirayaan. La Ciid Kaamarada Somali Channel. Waxaan ku bilaabi doonaa sida ay isugu xigxigaan. Dhinaca midig baan ka bilaabaya. Walaal, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Abuukar Xaaji.
Cabdiraxmaan, see looga ciidaya oo aad ugu ciiday maanta Nairobi?
Maanta aad iyo aad farxad aan ku iiday. Ummadda Soomaaliyeed maxaan u rajeynayaa farxad mid aan ku iiday mid lamid ah.
Dabcan ciiddu sidee bay ahayd? Ciiddii hore maxay kaga duwaneyd?
Ciidda hore waxay kaaga dugneed waa farxad, labada waxba kalama dugna, waa isku mid aan leeyahay.
Okay, yaa jeceshay inaad halka ka salaantid?
Marka hore waxaan ku bilaabaa markaan ka salaamayaa aabbahay aad u jeclahay haddaba Abuukar Xaaji Xuseen. Waxaan ku xijinayaa hooyaday Salaado Maxamed Cilmi, walaalkay Jeelaan Abuukar Xaaji. Waxaan kaloo ku xijinayaa Cabdiruus Abuukar Xaaji, Cabdikariin Abuukar Xaaji. Waxaan kaloo ku xijinayaa Maxamed Abuukar Xaaji, Cabdiqaadir Abuukar Xaaji, Farduusa Abuukar.
Waa tahay. Dabcan yaa kaloo si gaara u salaamaysaa?
Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Cabdi Faarax Shirdoon iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waa tahay, maxaa kaloo ku daraysaa?
Waxaan kaloo salaamayaa aan ka tagay, intaa ka tagay hadda waxaan dhihi lahaa iga raali ahaada.
Waa tahay. Dabcan guud ahaanba si guud hadaa u salaantay way ku wada maqlayaan. Cooye, dabcan Cooye waa naanaystaada, magacaaga oo saddexan?
Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud.
Cabdiqaadir, kusoo dhawow Somali Channel TV-geeda xafiiskiisa magaalada Nairobi. Ciiddi maanta sidee bay ahayd?
Jaamac, waxaa moodaa ciidahan Nairobi lagu ciidayo inay ka duwan tahay ciidaha kale oo maaragtay meelaha kale lagu ciidayo, sida Soomaaliya oo kale. Markaa u fiirsid, special xaafadda Islii oo kale, markaa u fiirisid waxaad moodaa inay ka duwan tahay xaafadaha kale oo ay Soomaalida ku yar tahay, sida Camerog oo kale markaa fiirisid, Feedo oo kale, Donholm oo kale, Soomaalida sida ay ugu ciidayaan Islii oo kale uguma ciidayaan marka loo fiiriyo xaafadaha kale ee Nairobi. Isliina si fiican baa lagu ciidayaa, maasha Allah.
Ciiddii saaka dabcan si wanaagsan baa tiri baa loo oogay. Adigu see u ciidday marka?
Si maasha Allah baa loo ciiday maanta, maasha Allah. Aniga shaqsi ahaantayda Saraacli kale baan kusoo tukaday. Waxaa moodaa dadka sida ay maaragtay hab isku siinayaan iyo maaragtay ay hambalyada iyo farxadda ka dareemaysid, waxaaba moodaaba dad jacayl isku qababa inay yihiin, sida ay habta isku siinayaan oo bogaadinta leh oo maaragtay sharafta leh oo isku soo dhaweynayaan oo maaragtay okay.
Maxaad is oran kartaa ciidan ciidii hore kaga duwan tahay?
Jaamacow, hadda haddaa fiirisid maaragtay waxay kaga duwan tahay magaalada Nairobi oo kale, xaafadda Islii Soomaalidu way ku badan tahay, laakiin markaa fiirisid xaafadaha kale saas loogama ciidiyo. Ciidihii kale waxaa moodaa Soomaalida inay maaragtay ay maaragtay cabsi cabsi iyo waxaas ay ku jirtay oo maaragtay gadaal ay ugu noqonayeen guryahooda oo ay soo bixi karin oo maaragtay, laakiin ciidahan haddeerta Nairobi lagu ciidayo waa maasha Allah, aad bay dadku u faraxsan yihiin, aad bayna maaragtay uga duwan tahay ciidaha kale.
Dhinacii isboortiga maxaa diyaarsan idinku oo ciidda ku xusiisaan?
Hadda barnaamijyo baan wadnaa hadeertaan aan rabno inaan maaragtay kaab yarar aan ku qaadqaadno, sida maaragtay xalwad oo kale baan rabnaa inaan koob halkaana ka qaadno oo hal game ah. Koob kaloo hadeertaan 2 biro soconayana waan rabnaa inaan hadeertaan maaragtay halkaan aan ku dhigno, Sun City aan ku dhigno koobkaas. Waxaa moodaaba hadeertaa farxadda dadku isku qabaan, Jaamaco, waxaad moodaa inay keenayso hamiga ay usii hayaan maaragtay dowladda ka dhalatay maaragtay Soomaaliya oo cusub.
Aad iyo aad. Waxa aan jeclaan lahaa oo kale inaan ku weydiiyo aan rabay, yaad salaamaysaa, jeceshan halka ka salaamaysaa?
Jaamaco, horta marka koowaad aan ku salaamayaa, marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday oo aan aad u jeclahay, Xaawo Cilmi Cismaan. Marka saddexaad waxaan salaamayaa habrarahay oo jooga Nairobi. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa niyo waxaan salaamayaa walaalahay oo dunida dacaladeeda jooga.
Kuwa maaragtay Soomaaliya joogana si khaasa waan u salaamayaa, maadaama ay maaragtay aragtidoodu waqti hore ay igu horreysay igu dambeysay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa abtiyaashay baan ka salaamayaa. Bahda Somali Channelna aad iyo aad salaan u qiimo badan baan u diraya.
Si gaar ah qofka u salaamaysid ma jirto?
Jaamaco waa igu gaadhay salaantaas, laakiin maya, ma jirto, laakiin waxaan salaamayaa kolley dadku way wada inta i garanaysaa baan si khaas u salaamayaa.
Ma jirto ha oranaya, hadday jirtona ma sheegaysid wey.
Maya, waa sheegaya hadday jirto, laakiin haddeertaan wax aan hadda maaragta soo diyaariyey ma ahan. Waa mahadsantahay.
Waa tahay Coy, aad baa mahadsan tahay. Dabcan martida barnaamijka ee tahaniyadaha iyo salaamaha iyo hambalyada guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, halkan uga gudbinaya waa ay badan yihiin. Kooxo kale ayaa inoo xigi doono, iyana halkan aan kusoo dhaweyn doono. Hase ahaatee dabcan waxaan u gudbinayaa Viola oo dabcan ah inta badan nin aada looga yaqaano Nairobi iyo Soomaaliya. Viola, dadku Viola ay kuu bixiyeen waaga kubadda ciyaari jirtay, bal hadda waa la iska daba yimiye, magacaaga oo saddexan baa la rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaamac, magacayga dabcan waxa weye adiga unbaa hadda aanan ka saynin baan filaya, dadka mostly way yaqaaniin. Magacayga waxa weye Mubaarak Ismaaciil Maxamed Wacays. Horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaalida. Dabcan saa Jaamac ogtahay, waxaan leenahay laba iidood, Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri. Ciidatan waa Ciidul Adxa, dabcan saan wada kasayno, waana ciidda ugu weyn ee dadka islaamka ay leeyihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 10kii cisho ugu dambeysay dadku acmaal saalixa lala imaanayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa acmaasha saalixa inuu naga aqbalo.
Waa tahay. Sidee u ciidda saaka adigu?
De waxaan maqli Jaamac, waxaan ku leeyahay sawir muuqdaha mataqaanaa su-aal ka dhana. Dabcan saan u labisnahay baa wax kasta mataqaanaa kaaga tarjumaya. Xaaladdu waa noocaas, walaal.
Waxaa ii sheegtaa oo aan jeclahay inaad ii faahfaahisid, saaka xagee ku tukatay adigu? Dadku siday bay ahaayeen? Maxaa dareenka kusoo jiita, waxyaaba aad ula yaabta ka mid ahaa?
Jaamac, dabcan saaxiib, saa ogtahay aniga waxaan degnahay Islii, khaasatan 12 Street. Waxaan ku tukaday masaajid 12 ku yaala. Dabcan masaajidkan waxaan u doorbiday, waxaan ku xasuustaa masaajid dabcan Boosaaso agtayda ahaa oo Darale la dhihi jiray. Allah u naxariisto shiikh weyn oo hadda aanan magaciisa xasuusanin ayaa mataqaanaa mas-uul ka ahaa. Sidaa liajligeedan masaajidka maanta u xusay iyo shiikhaas oo aan aada u jeclaa.
Ciidan maxaa is oran kartaa bay kaga duwan tahay, Mubaarak? Ciidihii hore maxay kaga duwan tahay kula tahay?
Walaal, waxaba wax saas dee u badan oo hadda aan sheegi karo ma aysan jiraan. Ciidatani kolley dabcan waa ciid aada noogu weyn, waa ciid mataqaanaa qaaliya, ummadda islaamkana aad mataqaanaa ugu qaaliya. Aad baan u faraxsanahay dabcan, dee farxadduna dhammaanteen waa naga wada muuqataa.
Yaad salaamaysaa?
Walaal, dadka aan salaamayo halka kuma soo koobi karo. Kow, waxaan ka bilaabayaa hooyaday macaan Caaisha Ciise Xaaji Faarax oo ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan salaamayaa Yuusuf Maxamed oo Cays oo Dhada loo yaqaano, oo dabcan dee dadka badankiisa ay kasayaan. Adeerkay aad baan u jeclahay. Waxaan salaamayaa Duqii dee degmada Boosaaso iyo goboratoorihii gobolka Maray intaba wuu soo qabtay, iyo waxyaalo badan oo dee dabcan aysan dadku hadda aysan wada xasuusan karinin.
degmada Boosaaso ahaan jiray.
Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada sportiska inta i kasaysa, intaanan i kasaynin, aad baan u wada salaamay. Waxaan salaamayaa maamo kale oo igu qaaliya oo la dhaho Faaduma Cabdi Kariim, oo dhashay nin la dhahayo saaxiibka Cabdiraxmaan Casayr Cali, Cabdiraxmaan Casayr Siciid Cali iyo Shukra Casayr Siciid Cali. Labadaasaan mataqaanaa ka xusaya, inkastoo dadku ay aada u badan yihiin. Aad baan ummadaas oo dhan u salaamay. Waxaan salaamayaa reer Xaaji Faarax, reer Maxamed Wacays dhammaantood. Waxaan salaamayaa walaalahaday laga bilaabo Khadar ilaa Maxamed Ismaaciil oo isagu maanta ku sugan mataqaanaa Carafa. Aad baan dadkaas oo dhan saaxiiba u salaamayaa. Dadka waxa weye aad baan waxaan jeclahay oo kale inaan salaamo Cabdishakuur Cali Samantar oo dee ragga saaxiibada ay ugu waaweyn ka mid ah. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Jaamaca Dabaraani oo maanta isaguna lafahantiisa halka kan fadhiya.
Aad baa umahadsan tahay Mubaarak, waa kaa guddoonay salaanta. Bal su-aasha gaarka ha inoo dambayse, dhinaca isboortiga maxaad diyaarsan ciidda maanta?
Warniyo, waxa weeye dadkii biraha dabcan waxa ku dhaca waxa la dhaho depreciation oo qiimo dhaca. Annaga saatan oo kale halka Nairobi waxaan ku noqonay odayaal. Dadka dee waxaan filayaa madowgu dadka qofka weyn waxay u dhahaan musay. Just anigu hadda musay baan noqday. Kubadda waxa meel gaagaabayaan ku dheelaa, adiga oo kale
Iyo qalawo iyo raggii waagaas la ciyaari jirteen, Guragaab iyo
Dabcan maye, Maxamuud Umburyaako iyo hadda raggaas dabcan waxaan filaya aniga bay iga sii liitaan. Cabdullaahi Shiikh iyo hadda dadkaasaanu seemnay. Waxaan filayaa xaajigu dee xalwad aad u badanna waa sii cuno aad. War waxaan kaa ilaa walaalo aad u salaamayaa.
Nin la dhahayo Caga Yare oo aabbaha dee kurukuruda, ninkii mataqaanaa create gareeyey, ninkii innovate gareeyey, waan hilmaanay. Ninka aad baan u salaamaya, Caga Yare, meel kastuu joogo. Waxaan filayaa maanta waxa weye kuru weyn buu leeyahay oo dee aan aad u kasaya inuu garoonka ka turo. Aad baan ninkaa u salaamaya, saaxiib aan hilmaamay.
Waa tahay, waa aad ba mahadsantay. Si gaara qof u salaamsa ma jirtaa?
Niyo dee dabcan hadda haddaan halka ka sheego waxaan ka baqayaa inaan mataqaanaa su'aalo badan ay ka daba Carqalad sababto, laakiin waxaan kusoo gaabinayaa magaceeda qofkaan halka aadka uga salaamayo.
In carqalad sababto.
Dabcan ma foga distance, adigu almost 17 kilomitr miya ama ka yar ayuu noo jiraa. Waxaan magaceeda kusoo salaamaya, aad baan ku salaamayaa.
Dabaqa xitaa fushi waa arkaysaa.
Waxaan aad usoo salaamaya, exactly, waxaan aad u salaamayaa gabar magaceeda lagu soo gaabiyo Shasha, intaa oo kaliya.
Shasha. Shasha ha cooye haye.
Waxaa moodaa magaca waxaa moodaa magaca shashada markaa fiirisid waa magacyo macnaha lasoo gaabiyay, laba magac oo isku dhow oo lasoo gaabiyay waa moodaa. Dee saaxiibkii Fiolan waxaan filayaa maalmahan hurdada iyo waxaas waxaa moodaa indhaha bisaas liiga shubo markuu dhahayay baalki waxaa moodaa.
Shasha haddee marayso mama iyo sasa iyo waxyaabo kale waa soo socdaan.
Waa soo socdaan, waa soo socdaan. Dee dhalinyarada kale oo maaragtay Nairobina maaragtay waa iska howl badantaa Nairobi. Qofkii maaragtay jacayl iyo waxaas uu ku dhacana wala maaragtay amuurtiisu ma yara. Marka Ilaahay saaxiibkan Fiola waxaan leenahay marka Ilaahay ha u sahlo qoftaas.
Waa tahay. Haye, Shasha dabcan inay kula ciidaysaan u malaynayaa barnaamijkii Viola maxaa ku dar lahayd?
Aad iyo aad.
May, waa wax yar baan ilaahay walaal. Waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay Ukun, nin la dhow aad u kasaysid oo nin hadda ka hor dee aynu garanayso Jaamac inaa xasuustaan filayaa. Ninkaa Ukun aad baan u salaamay, inkastuusan jeclayn ifan xataa sawiradiisa, hadaladiisa in la boosti gareeyo, laakiin saaxiib waxaan leeyahay maanta iga aqbal, waa ku salaamaya oo kaliya, wax kale ma suubinayo.
Maxaa dhacay? Magacaaga ma sheeg sheegaya.
Ha, marka Ukun waxaa la dhahaa Cabdifataax Layloon. Saaxiib, aad baan kuu salaamaya, wax kale intaa ku dari mayaan.
Waa tahay Mubaarak, aad ba u mahadsan tahay. Barnaamijka La Ciid Kaamarada Somali Channel waa uu sii socon doonaa. Martidan aad maxaa ku daraysaa walaal? Adigana u dhiib martida.
Waxaan iloobay eedaday Seenab Xaaji Xuseen, eedaday Muslimo Shee Cilmi, Caashe Xaaji Xuseen, Xabiibi Xasan Xaaji iyo caruurteeda kulligood waa salaamayaan laanta.
Waa tahay, aad ba u mahadsan tahay. Cooy, adiguna maxbaa soo xasuustay?
Anigu niyo ma soo xasuusan, laakiin halkan waxaan salaan qaaliya uga dirayaa oo salaan qaaliya uga dirayaa madaxweynaha dowladda
Professor Xasan Sheekh Maxamuud
iyo maaragtay ra'iisul wasaarihiisaba aad baan u salaamayaa. Salaantaas qaaliga aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan salaamayaa dadweynaha Soomaaliya meel kastoo ay adduunka joogaan, aad baan u salaamayaa. Dadweynaha muslimiinta dhammaantood waa salaamayaa. Dadka maaragtay soo xajinayeen xaaji xujayda aad baan u salaamayaa iyagana.
Carafa taagnaashadeedu aad buu nasiib badan yihiin.
Aad iyo aad aad baan u salaamayaa dhammaantood, aad iyo aad.
Waa tahay Cooy, aad baa u mahadsan tahay. Bahdan martida ah iyana halkan kasoo gudbinayay barnaamijka salaamaha ee gaarka ah ee tahniyadaha, waanu sii gudbin doonaa, barnaamijyo kale ayaa soo socda.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. باتحاد وإخاء وقلوب صدقات، ووفاء ليس تمحيه السنون. تلتقي أعيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين. باتحاد وإخاء وقلوب صدقات، ووفاء ليس تمحه السنون. تلتقي أعيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. تدنو المسافات تحلو المواعيد. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أعادك الله عزا وتمكينا. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Daawadayaal, weli bartamo ayaynu uga jirnaa barnaamijka La Ciid Kaamarada Somali Channel. Koox kale oo marti ayaa dabcan stuudiya haatan ila fadhida oo shuyuukh u badan, waxaana ay jecel yihiin halkan inay kasoo gudbiyaan tahniyado, salaamo iyo hambalyo ay u gudbinayaan oo ay u dirayaan guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Dabcan waxaan jecelahay inaan ka bilaabo dhinaca midig oo dabcan iyagoo magacyadooda sheegaya markaasi salaamaha aanu halkan kasoo gudbino.
Bismillaah, magacayga ugu horeyntii haddaan ku bilaabo waa Cabdulqaadir Shaafici Xaaji Cabdulaahi, ku nool wadankan Kenya ee khaasatan xaafadda Islii. Haddii aan dhinaca salaamaha ku hormaro, ugu horeyntii waxaan salaamayaa Somali Channel TV-gan oo na siisay fursadan qaaliga ah. Tan kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku ciidayaan, dadkii walaalaha muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida wadanka Soomaaliya. Waxaan salaamayaa ugu horeyntii madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Professor Jawhari. Waxaan kaloon salaamayaa ra-iisul wasaarahana, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaan salaamayaa dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaan. Tan kale waxaan salaamayaa waalidiinteyda, ugu horeyn aabahay Shaafici Xaaji Cabdulaahi iyo hooyadeyda Xabiibe Xasan Cali, dhammaan xaaskayga Hodan Salaad, iyo waxaan salaamayaa gabadheyda qaaliga Caasha Cabdulqaadir. Dhammaan waxaan kaloon salaamayaa walaalaha meel walba ay ku nool yihiin dunida shanta qaaradood. Adinkana waan idiin salaamayaa Somali Channel.
Dabcan waxaan filayaa inay wada qaybtooda ay suuragal tahay bayna hadda ku daawanayaan oo ay kaa guddoomayaan salaanta iyo hambalyada iyo tahniyada ciidda ku salaysan aad hawada u marinaysid. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo ciiddii saaka see looga oogay xaafadda Islii iyo Nairobi?
Maasha Allah, muslimiinta dhammaan waxay iskugu soo baxeen barxadaha kala duwan ku yaala xaafadan Islii, Muslim Se Cali Club iyo barxadaha kale ku yaala xaafadda Islii. Ani waxaan ku tukaday New Primary School ee ku yaala xaafadda Islii. Si weyn ayaa looga ciiday. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan muslimiinta, mashaa'ikhda, dhalinyarada, haweenka, dhammaan dadka mujtamaca kala duwan islaamka way kusoo tukadeen farxad iyo reereyn, waxayna iskugu hambalyeynayeen ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa dadka walaalaha muslimiinta oo ciidda maanta farxadda kusoo wada baxay.
Maxay kula tahay bay uga duwan tahay ciidan ciidii hore?
Aad iyo aad ani ahaan zaid ayay taabanaysay ciidan. Dad muslimiin ah oo aad u fara badan markaan arkay oo ciidan soo wada baxay, aad ayay taabanaysay. Qiirada shacabka aad ayay iisoo jiidatay, siday isoo wada baxeen dadka ay usoo wada tukadeen, iskugu hambalyeynayeen ciidda wanaagsan, ayna ku hadlayeen ereyada ah aan issaamaxno, aan isu duceynayeen ducada muslimiinta, ilaahina naga aqbalo ayaan leeyahay.
Maxaad kaloo ku dari kartaa?
Aad iyo aad waxaan ku dari lahaa dhammaan muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin, khaasatan Soomaalida, dhibaato badan ayaana haysato dhinac walba aan ku noolnahay. Mar walba inaan ku ciidno qurbo aad ayaa loogu fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa walaalaha meel walba ay joogaan inay isa saamaxaan, wadankii hooyo isu soo noqdaan dhinac walbo. Waa ogtihiin dhibaatada qurbaha, dadka tagay ayaa wax walba dareemi karo. Ciido badan waxaan ku ciiday wadankeena Soomaaliya ayadoo dhibaato iska jirto, balse markaan ku tukanaya magaalada Muqdisho ama khaasatan goboladeena Soomaaliya iyo wadamo kale aad bay iiga farxad duwan yihiin. Waxaan ogaa in ayadoo lasu soo baxa ciida farxad lagu tukada Stadium Muqdisho, lasu imaada halkaas, dadkii yacni soo bandhiga ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka dhinac walbo, mujtamacii Soomaalida dhinac walbo. Farxadihii hadda ma haysano, wadan qurbo ayaan joognaa. Dadki waxay imaanayaan meelo kala duwan, dhaqamo kale ayay la qabsadeen.
Waxaan dhihi lahaa dhaqankooda ha usoo noqdaan meel walba ay joogaan. Waxaa lagu tilmaamaa Soomaalida dhaqamaha inay lumiyaan. Soomaalida meel walbay tagaane sida ay u labistaan dadka kale ayay u labisanayaan. Waxaan dhihi lahaa dhaqankooda ha usoo noqdaano, diintooda ha usoo noqdaan. Waa dad muslimiin ah 100% sidaan aaminsannahay. Waxaan dhihi lahaa dadka gaalada ama shisheeyaha iyo qaabka u labistaan inay kasoo noqdaan. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa walaalaha meeshan dhibaatada ay ku haysato, sida muqaadaraadkii oo batay, gabdhihii oo macnaha fasahaad kusoo batay dhinac walbo. Barnaamijkan anugu uu faa'iideysanayo, waxaan dhihi lahaa walaalayaal dib usoo noqda, dhaqankiina eego, islaamaad tihiin 100% muslimiin ah. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa culammada Soomaaliyeed, inkastoo ayada 100% ay wacdiyaan islaamka, balse waxaan dhihi lahaa sida yacni tabliiq oo kale dacwa inay gaarsiiyaan dadkii dhalinyaradii soo u tagaano, lasoo hanuuniyo, loo diro baaqyo badan, loo tago meelaha ay ku qaylayaan, meelaha ay dhibaatada ka jirto. Waxaan dhihi lahaa xataa dhalinyaro inay is abaabulaan. Ani ayaa diyaar u ah xataa in aan ka qayb qaabto howlahaas in badan ay telefishinadana nagu siiyaan, sida khaasatan Somali Channel oo kale, ayna ay barnaamijyadaas oo kale sii daayaan, in badan dhalinyaro iskugu keenaan yaan dhihi lahaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay dabcan iyo fikirkaaga saliimkaa. Walaal sheikhuna, magacaaga adiguna ku bilow.
Bismillaah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daawuud Cali Nuur Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa maanta maalin farxadda oo yowmul farxa, anagoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan TV-ga Somali Channel ay siisay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka salaamayaa halkan ahladeyda sida aabahay Cali Nuur Xasan iyo hooyaday Caaisha oo degan Shabeellada Hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Sheekh Cali. Dabcan oo ka mid ah shuyuukhda aadka looga yaqaanay dalkii Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka dibadiisa, kana mida qaariyaasha Soomaaliyeed ee aadka loogu yaqaano inay ku fiican yihiin dhinaca akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Kusoo dhawo Somali Channel. Waxaan jecelnahay marka hore bal inaad magacaaga oo saddexan iyo macnaha tahniyadda iyo salaanta iyo hambalyada aad diraysid aad soo gudbisid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Intaa kadib aniga waxaa magacaygu sida uu sheegay walaal Jaamac Cali Jaamac Nuur, waxaana ku magac dheerahay Cali Xiir. Halkan waxa aan salaan qaaliya iyo bogaadin iyo hambaliyo uga soo gudbinayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala u weydiinayaa inuu ciidan oo ciid aada u weyn ah, ciid qaaliya oo ka mid ah labada ciidood ee ciidaha muslimiinta ah, in Ilaahay ciidan ciideeda kale Ilaahay ku gaarsiiyo nabad iyo dowladnimo iyo barwaaqo, in Ilaahay ku gaarsiiyo oo iyagoo israaca oo ku midooba diinta Islaamka, dib u soo yagleela oo dib u soo ceshada waxa weeyaan qarannimadoodii ka luntay. Sidaas ayaan Ilaahay subxaana watacaala aan u weydiinayaa. Aad baan dadka muslimiinta u salaamayaa, gaar ahaan ummadayda Soomaaliyeed. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda iyo qaraabadayda iyo waxa weeyaan waalidkay iyo walaalahay ayaan ka salaamayaa. Salaamullaahi calaykum ayaan idin leeyahay. Waxaan idinku hambalyeynayaa ciidda ayaan idinku hambalyeynayaa, si fiican u ciida insha Allah.
Dhinaca cilmiga diinta aad leedahay marka laga loo eego, kaalin noocee ah bay leedahay maanta oo kale?
Kaalinta maanta waxa weeye waa mid macluum ah oo aad ummaddu dhan uga dharagsan tahay. Waxa weeyaan qof aan ogeyn maba jiro. Waxa weeyaan tani waa ciiddii labaad, weliba waa labada ciidood tan weyn weeye. Waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta laba ciidood ayuu u sameeyey. Tanina waxa waa ciiddii weyneyd oo labada ciidood tan weyn weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu weydiiyey, wuxuu u yimi iyagoo waxay leeyihiin maalin ay u dabaaldegaan. Dabadeed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idin sameeyey, wuxuu idinku bedelay ciidahaas. Laba maalmood ayay lahaayeen, laba ciidood ayaa Ilaahay idinku bedelay, waa ciidulfitri iyo ciidul adxa. Marka waxa weye maalintaani waxa weye waa maalin weyn weeye. Ilaahay subxaana watacaala aad iyo mataqaana maalintan wuxuu ka dhigay maalin lagu muujiyo shacairta waxa weye Islaamka. Marka kaalin fiican oo weyn ayay mataqaanaa ay leedahay maalintaani wey.
Daqiiqado yar haddaan nala qaybsan lahayd xoogaa aayado Qur'aana oo dabcan ka hadlaya ciidda, way qurux badnaaneed iyada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Suuradda hore waxay ka hadlaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay kula khitaabaya ina acdaynaaka alkawthar. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa Maxamed, waxa weeyaan rasuulka alkariimka ahow, waxaanu ku siinay waxa weeyaan webiga la yidhahdo kowsarka ayaanu ku siinay. Waxa weeyaan ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko oo gowrac. Marka culummadu waxay ku fasiraan gowracaas ama aayadda waxay ku fasireen inay ka hadlayso maalintan oo ciidul adxaag ah ayay ka hadlaysaa. Marka jazaakum allahu khayran.
Okay, sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa alqur'aan alkariim. Dabcan Sheekh Cali Xiir, dabcan waxaan filayaa waa ciiddii kugu horeysa Nairobi ku ciidiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ciidda ayaa ah tii ugu horreysay aan ku ciido Nairobi, aan Kenya aan ku ciido, gaar ahaan Nairobi. Tan ayaa igu horreysay.
Maxay ku kala duwan tahay ciidda marka Soomaaliya lagu ciido iyo marka Kenya oo kale ama dal kale oo deris ama ha ahaado ama qurbo fog ha ahaado? Maxaad ku tilmaami kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Marka aad dalkaaga hooyo aad ku ciiddo oo dadkaaga la ciiddo oo ummadaada aad ku dhex ciiddo, waxa weeyaan aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Halkan waxaad dareemaysaa runtii qurbo ayaa dareemaysaa, waxa weeyaan. Laakiin markii aad dalkaaga aad ku ciiddo, waxaa ka jirta maalinta markii dadku ay soo tukadaan, waxa weeyaan oo maalinta aad iyo aad dadku macnaha luxyadii ayaa la qalayaa, dadka qaraabada waa issoo booqanayaan, waa la isdhexgelayaa, waxa weeyaan meelo fogfog ayaa laisku soo booqanayaa. Laakiin halkan arrintaani aad bay u yar tahay. Qof waxa mar hadduu soo tukado gurigiisa ayuu isaga laabanayaa. Soomaalidu dhaqan dad aad macnaha gob u aweeye oo waxa weeyaan deeq badan. Marka waxa weeyaan Soomaaliya la joogo aad ayaa maalintaa loo kulmaa oo guryaha ayaa la isugu tagaa oo aad ayaa wax loo wada cunaa. Marka halkan arrintaasi way yar tahay. Marka Soomaali waxaa u fiican in ay midowdo oo waxa weeyaan ay ka fakaraan aayahooda oo dalkooda hooyo ay ka shaqeeyaan nabadiisa. Waxaan Ilaahay u weydiinaya in Soomaali Ilaahay taa garansiiyo oo solonsiiyo inay waxa weeyaan Soomaali heshiiso, qabyaaladda iyo waxa weeyaan kala googo'a iyo khilaafkana ay meel iska dhigaan oo ay ku bedelaan midnimo. Saas ayaan u rajaynaya insha Allah.
Sheekh Cali Xiir, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan qaari Soomaaliyeed weeye oo inta badan laga yaqaano Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka dabadiisa. Ilaahay ha kugu anfaco ayada Qur'aanka Kariimka. Iyo dabcan jecel martida oo kale in wax ku daro.
Bismillaah. Marka ugu horeyso salaantii iyo hambalyadii hore ayaan u diray, dad badan ayaan iloobay, ha iga raalli ahaadaan. Ha, waa la xisaabtamay markaa meesha tagdo, warniyow maxaa kugu dhacay, asxaabta soo salaamin xaafadii reer Isli, dadkii ku noolaa, khaasatan dadka walaalaha aan wada shaqeyna, reer Isli businesska aan iskula jirna, dadka dhammaan reer Olympic iyo reer Amal iyo reer maxaa la dhihi jiray, dhammaan inta suuqleyda isla nahay, shirkadihii dhammaan, waxaan dhihi lahaa asalaamullahi calaykum mar labaad. Ciid wanaagsan, nala ciida, farxad nagula ciida. Somali Channel ayaan joognaa, farxad nagula ciida. Tan labaad waxaan salaamayaa gudoomiyaha Gomad BB, ninka lagu magacaaba Mudane Xasan Sheekh. Waxaa kaloo aan salaamayaa ku-xigeenkiisa, gudoomiye ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cali.
Iyo dhammaan asxaabta kale oo mimbarka halkaas ka wada, ayagana waan idin salaamayaa dhammaan walaalayaal. Salaamullah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid nugula ciida ayaan leeyahay farxad dhammaan. Somali Channelna waan u mahad celinayaa sida jaaniska ay noo siisa, ayadan u mahad celinayaa. Iyo dhammaan waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ururka u dhan meel walba ay ku nool yihiin, khaasatan reer Nairobi. Ayagana waan salaamayaa guddoomiyahooda, asagana inkastoo xajka uu jiro, waxaan leeyahay xaaji nabad kusoo noqo ayaan leeyahay insha Allah. Kulley dhammaan waan salaamayaa u dhan.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay. Dabcan akhyaarta aad salaantay waxaan jeclahay inay ku daawanayaan hadda oo ay salaantaasi ay gaartay. Guud ahaanba aad baa umahadsan tihiin martidan oo ay ku jireen shuyuukh, dabcan halkan aayado qur-aan ay qaybtood inooga soo gudbiyeen. Intaasi ayaanu ugu soo gebagabeynaynaa barnaamijkooda gaarka. Waanu sii socon doonaa oo barnaamijka la ciid kaamarada Somali Channel marti kale oo cusub ayaa soo fadhiisan doonta oo iyana soo gudbin doona tahaniyado iyo salaamo iyo hambalyo ay u dirayaan guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحيه سنون. تلتقي أيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين، باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحه السنون. تلتقي أعيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. تدنو المسافات تحلو المواعيد. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أعادك الله عزا وتمكينا. تقبل الله.